Cabdulaahi Suludube, waxaad ka mid tahay odayaasha ku dhaqan tuulada Cadaley oo ka tirsan degmada Ceelogaadeen ee gobolka Qoraxay. Waxaan daawaday video aad ma garanaysaa badan oo dadku ay biyaha boobayaan. Baahida biyood ee dhulkaa ka jira siday tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Cabdi Shukri, waa mahadsan tahay. Waa saad sheegayso, video badan oo aan soo dirdiray baa jirta. Mid horaa jiray oo kan aad daawatay ka horreeyey. Anigu waxaan ahay muwaadin jooga qabalaha Cadaley. Abaarta meesha ka jirta abaar aada u daran weeye oo abaartaa ka jirta gobolka oo dhan, gobolka Ogaday oo dhan baana abaartaa ka wada jirta, hasi kala dardaraadaan. Annaga marka waxaa gaar nagu ah oo annaga si gaara nagu ah meeshan saa ka warqabtada qabalahan Cadaley oo dooxadii Xudureyne weeye. In yaroo biyaha timid, intiibaa geedka maraaga la dhaho oo hilka ah yaa waraabiyey. Madowgan waye, madow kale oo gobolka Qoraxay ka jira ma jirto. Waa madowgaasa annaga noogu yaa dadku soo raaceen. Xoolihii duunyadii oo dhan baa meesha timid, ummadii oo dhan baa meesha iskugu timid. Marka abaarta aan dadka la qabno waxaa noo sii dheer oo dheeri nagu sii ah macnihii kordegaa dadku na soo kordegay ee nagu yimid ee mataqaanaa culayska nagu ah. Meeshuna ceel laho, meel biyo leh ma aha. Marka biyuhu oonku aad buu u daran yahay. Dadkii soo yimid ee abaarta haysay iyo dadka annagii ee qabalaha deganaa ayaa isku kor ooman. Marka sidaa darteed baan waxaan isku kallifay inaan fiidiyo u duubo dadka muslimiinta muxsiniinta ah oo kasoo jawaabay ee qurbaha adduunka dacladiisa ku kala nool, aan u kala dirdiro sifo ay dadku u ogaadaan meesha waxaa ka jiray. Marka walaale, waa abaar baa ka jirta, oon baa ka jira, dadkii oo dhan baa meesha iskugu yimid. Marka abaar aad u ba'an baana haysa.
Cabdulaahi, waxaad sheegtay in tuulada ama deegaankaas aad ku nooshahay ay ka jirta biyo la-aan baahsan. Sida muuqatana dadku waxay isku leynayaan booyad biyaha oo meesha la geeyey. Yaa geeyey booyadda biyaha?
Booyadaha waxaa geeyey dad muxsiniin ah oo daawaday dhibaatada meesha ka jirta oo video ka horreeyey aan u duubnay ayaa ka soo jawaabay. Ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Marka gabadh Fawsiya waxaa geysay, gabadh Fawsiya Xaaji Laydi Cabdiraaga la dhaho, oo arrinta markay aragtay aad uga qaraacantay. Videogii gabadhii ayaan Facebookyada gelinay, booyadii gabadh soo dirtay. Dad yow kale oo meelaha qurbaha kala joogjooga ayaa ka soo jawaabay. Marka uu dadka muxsiniinta ee Ilaah wax siiyey ee qurbaha jooga dadkan ka jildaxahaya ayaa soo dirdirahaya, oo markay soo diraan annagu intaan usawirra ayaanu u gudbinaa. Marka dad qurbaha jooga yaa kasoo jawaabaya.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in lagu soo doolay deegaankaas aad hadda ka soo hadlayso, idinkii dadkii sii deganaa iyo dadkii kusoo doolayba ay meeshu ay aada u dad badan tahay. Marka booyad la geeyey ma ku filan tahay? Sidaan ognahayna dhulkaasi dhul ceelal leh ma aha, baraagna biyo ma gelin. Marka booyad ma ku filan tahay?
Maya, booyad kuma fillo, laakiin waxba wax buu dhaamaa, Cabdi Shukri, waxba wax buu dhaamaa, booyad kuma fillo. Saan annagu hadda keliyaana ma aha, dad kale oo iyagana waxaa jirta laba barkadood baa ka jirta meesha, laba barkadood baa ku taalla. Marka xaafadaha kalena aad baa looga biyo dhaamiyaa, xaafadana aad baa looga biyo dhaamiyaa. Labada mataqaanaa labada barkadood baa biyaha waa lagu shubahayaa, hal booyad keliya waxa kama tarto. Marka dadkuna dadka bay dhex ordahayaan goolka ah keeno bay iyagu ka cabahayaan. Mana ku fillaan karto makhluuqa meesha jooga iyo biyaha booyad iyo laba saddex soona kuma fillaan karto. Laakiin waa un nafjoojid weeye, oo waa dadka dhuuntiisu wey, dadka dhuuntiisu wey. Marka maanta 10 la hela ama 20 la hela, dee beriya saa dambaba uu si uu gaari karaa.
Waan gartay. Maamulka gobolka Qoraxay ama kan degmada Ceelogaadeen ee aada hoos tagtaan Wax kaalmo biyo ah oo ay deegaankaas soo gaadhsiiyaan ma jiraa?
Iyo gobolka Qoraxay aad naga warhayo, annagu degmo Ceelwadeen la dhahaan hoos tagnaa, degmo Ceelwadeen la dhahaan hoos tagnaa. Gobol degmaduna gobolkay hoos tagtaa. Marka gobolku degmadu nagu hadlaynhayaa oo gobolku degmadu nagu hadlaynhayaa, degmada annaga wakiil naga ah. Marka degmadana laba gacan kama hayno, wax gacan oon ka hayno oo xagga dhaanbiyeeda haba yaraatee ma jirto. Waayo dhaweyday dhaheen booyadaan soo dirdiraynaa, haddana arrintaa inay dib ka adkaatay baan u malaynay. Marka wax hadda maamulka oo hadda aan booyadahan socda ee daawanaysaan ku lug leh ma jirto, degmaduna ma og.
Waan gartay Cabdullaahi, videoga aada soo duubtay qofkii daawada aad buu uga qarraacmayaa. Dadku way isdhex ordayaan oo biyihii bay boobayaan. Maxaad maamul intaad is-abaabushaan ugu sameyn weydeen oo hab biyaha loo dhaansado aada ugu sameyn weydeen si aan xanuuno hore looga qaadin?
Way fiican tahay, laakiin waxa weeyaan khalaa'iqda meesha joogta iyo ummadda meesha joogta ayayna ka suuroobeyn inaad maamusho. Wixii hadduu yar yahay oo wixii kooban yahay oo dad yar yahay ama dad isyaqaan ama qabala yahay baa la maamuli karaa oo la dhihi karaa sidan sidan yeela. Hooyadu markay timaado ummadii oo ooman oo laga yaabaa shalay iyo dar hadda inayna biyo arag leeyahaan loogu dhacahayaa. Marka waxaad maamuli karta iyo waxaad mataqaana biyo u qaybin karta iyo waxaad qorshayn karta toona waxaan ma aha. Waa dadkaa naga farabatay, marka waxaan maamuli karna ma aha.
Waan gartay Cabdullaahi, ka oday ahaan maxaad baaq u diraysaa qurba joogta u dhalatay dalka iyo dowladda deegaanka iyo hay'adaha deeqda bixiya intaba? Baaqa aad u diraysa muxuu yahay?
Baaqaan u dirahayo waxa weeyaan Ilaahay baa horta dadkan baa mataqaanaa ubaa xal u heli kara oo Ilaahay xaggiisa gacantiisa ubaa dadkan ku filan oo baryada xagga Allo baan horta u badinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaanu leenahay dadka ama qurba joogta ah ama dawladda iyo maamulka aanu hoos tagno, ummaddan ummad aada u ooman oo abaaraysan oo isku kor mataqaanaa isku kor silcaysa weye, isku kor silcaysa weye. Marka wixii allaala iyo wixii wax ka tari kara ee wax uu ku tari kara, ama booyad ha noqoto ama waxay dooniba ha noqoto, ee dadkan wax u qaban kara inay il naxariisla ku fiiriyaan. Abaaraha oo waqtiyaha aada u kulul weeye oo abaaruhu aad u xun tahay, waxyaha la iska caawiyo weeye. Marka cid allaala iyo ciddii muslim ah ama dowlad ha ahaata ama qurbo joog ha ahaatee ka qayb qaadan karta dadkan oo wax ku tari karta abaaraysan inay ka qayb qaadato un baan kulley un dhihi lahaa, oo dadka muslimiinta ah ay bal cilib raxmadle ku eegaan.
Waan garta Cabdullaahi, haddiiba la helo booyad biyaa, halkee weeye meesha laga soo dhaaminayo oo meesha idinku dhowee booyadda laga soo dhaamin karo waa xaggee?
Magaalada Qabridahare oo noo jirta uun 70 kilomitr, 35 kilomitr, 35 kilomitr noo jirta wey. Magaalada Qabdaharena ayaa laga soo dhaamiyaa. Marka magaalada Qabdahare biyaan ahayn ma aha, waa magaalada Qabdahare wey.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Sulubdube oo tuulada Cadaley oo warbaahinta oona uga warramayay abaaraha baahsan ama oonka baahsan ee halkaa ka jira. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdulaahi.